Wafdigii ka koobnaa maala oo meesha ugu qayb galay dowladda Soomaaliya inay si nabad leh ay kusoo laabteen, oo arrintaasna meelaha laga sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta iyo shalay waxaa noo socday maala discussion ama falaqeen oo aan runtii aan ka hadlayna maala shirkii aan ugu soo qayb galnay Geneva ILO, wafdigii oo runtii ka koobnaa maala loo shaqeeyaasha iyo dowladda iyo saad ka warqabtiin maala guulaha u waaweyn oo runtii shirkaas aan kasoo waxaa kamid ah maala in ILO murqeeda ay ku tijaabin doonto in dowladda Soomaaliya loo sameeyey shaqo abuur iyo mashruucii maala shaqo sharfanna lagu dhaweyn lahaa ama ficil loo bedeli lahaa. Marka maadaama maala aan kusoo daafuray markaan joognay Geneva qorshaha qaran ee shaqaalaha ama shaqada ay tahay informal economics loo bedelay mala kuwa rasmi ah, waxaan maalmahanba aan wadnay aniga wafdiga aan la kaashanay qaabkee shaqooyinkaas aan maala ama waxyaalaha aan soo daafurnay ficil loo bedeli lahaa. Maantana wuxuu noogu soo dhamaaday si nabada noogu soo dhamaaday, waana wax runtii lagu faano oo maanta maala aan joogno maala mirihii iyo natiijadii kasoo baxday inaan ka discuss garayno. Waxaan isku raacnay maala in natiijooyinkaas ay noqdaan kuwa maala la taaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ku caddeeyo runtii maala dadka qaara waxay u arkeen accredited delegates ama delegateka aan gudbinay oo aada u badnaa. Dadki runtii mala visa heleen waxay dad mala inta la gudbiyey way badnaayeen, laakiin inta la siiyey waxay ahayd visa waa 16 qof ay ahayd. 16daas qofna inta tagtayna waxay ahayd mala annaga wafdigiina aan ku tagna waa 12 qof ay ahaayeen. Inta kalena waxay u hareen shaqooyin oo wasaaradda u idmay dartooda u baaqdeen. Marka waxaan rabaa meeshaasna inay dadka ogaadaan wafdigii ka koobnaa maala oo meesha ugu qayb galay dowladda Soomaaliya inay si nabad leh ay kusoo laabteen, oo arrintaasna meelaha laga sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin, inaysan xukuumaddan dan qaran waxyaalaha laga sheegay inaysan maala u ahayn ba lafdhawr u aaneen. Waxaana noo joogay wasaare oo runtii maala ku aanbaxay cadaaladda iyo transparency. Marka waxaas kama shaqaynayna. Marka waxaan rabaa meeshaasna dadka dana kale ka watan waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan howlahaas, inay ka waantoobaan.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.